Areeday, mid aan kuu sheego, imaaraadaa la baxshay, aan soo baxno, aan banaan baxno. Jooji horta naxligaas, nin yahow. Imaaraadka horta gooyoobow, Imaaraadka waana quudi jiray, gacan furnaay, xaniyo caddow ahay.
Waxaas dhiibay bilaash ma u dhiibaynin.
Juruqow dhiibi jir juruq.
Bilaasha dambaa lagu rakibnaa. Waxaas dhiibay bilaash ma u dhiibaynin wax.
Waryaala, xaaladiina gabarna, maasha Allah. War ani haaya, waraa soo baxay wadanka Maaraad, xerigka baa loo jaray. Maaraad xerigkaa loo jaray madaxweyne.
Imaaraadka.
Haa, xerigkaa loo jaray madaxweynaheena Soomaaliyeed. Aad xerig u jaray, waa fiiri, wuu ka shaki, waa fiiri, wuu ka shaki, soco yiri waryaa.
Mala tuure?
Haa, degdeg ugu imaan kartaa wadankeed, ma imaan kartaa.
Laga saaray.
Haa.
Waxaas ciyaar waa ree waaye.
Waxaas beenta waa banaabaxeenaayo, soo baxa saxbeelow. Haa, dowladdaa digsigelinayna, soo baxa.
Imaarad ma lagu banaanbaxa?
Haa, soo baxa.
Allow, been ma sheegin ninkaanu. Yama Imaaraadka aad sheegaysiin ama Imaaraadka xiltiin ku dhehe, aad iyo aaday u xun yihiin. Waa dad leh haddiid aragteen waddan kasta oo muslim maqaska daba wata, khaasatan Soomaali anaka saa unahay, maqas iyo sakiin naga daba watay oo kaaliba arigaan ku dhihi karaa gadaashiisa daaha dambaaba ilaa lagu jiraa, asaga yaaba dadka ka soo horreeyeyba oo heer waxaas taagnayba. Anaka war mabu hayna, yahuudaas ileen gadaal ku watay. Marka yamaaraad xaq waaye in laga hor yimaado, waddanka laga buriyo xaq waaye. Laakiin aniga waxaan idin sheega oo ninkaan saaxiibkay u sheegaa inaan ku raaco banaanbax sameeyo, ismuujo, idhaahdo banaanbax waaye, ala la soo baxo, yamaaraad ala buriyo, aan ku idhaahdo aroo habarteeda ka taani ma yeeli kari, ma awoodi.
Areeday, mid aan kuu sheego, imaaraadaa la baxshay, aan soo baxno, aan banaan baxno. Jooji horta naxligaas, nin yahow. Imaaraadka horta gooyoobow, Imaaraadka waana quudi jiray.
Cajiib.
Juruqdow dhiibi jiray.
Cajiib.
Caanaha kaala arag.
Arday.
Lacagta, macaawinada, wax walbo ou dhiibi jiray.
Yaa arro.
Laakiin waa ka xumahay.
Haye.
Midda uu sameeyaan ka xumahay.
Aad iyo aad.
Midda uu sameeyey.
Aad ka xun tahay.
Wax iga muwaadisana ma lahayd ani.
Maasha Allah.
Masaan kula hadlaya. Laakiin juruqdow dhiibi jiray. Ya juruqdii uu dhiibi jiray.
Cajaa'ib.
Xaa ka dambeeye inuu sakiin soo qaato, yuhuud soo hogaansho, waddanka bar qaato, naxligaa soo wadaa. Suudaan aawday, Liibiya aawday, Yaman aawday.
Cajaa'ib.
Soomaaliya ku darsaday.
Axsantahay.
Laakiin ninka waa gacan furnaay.
Axsantahay.
Ninka waa gacan furnaay.
Ee hungurigaas is dhiibaay iyo
Waa gacan furnaay, xaniyo caddow ahay.
Waxaas dhiibaay bilaash ma u dhiibaynin.
Juruqow dhiibi jir juruq.
Bilaasha dambaa lagu rakibnaa. Waxaas dhiibaay bilaash ma u dhiibaynin, wax ulajeedaas lahaa.
Balaayo watay, balaayo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Iyo wasiiraa tahay, guddoomiyaa tahay, agaasimayaa tahay. Waddankan banaanbax badanaa ka dhacay oo yahuud looga banaanbaxay. Kow, laba, kow maan, laba maan, saddex maan, qof kasta maarata aa u banaanbaxay. Adoo wasiir ah, adoo guddoomiye ah, adoo agaasime, intaa soo baxday yahuud adoo marsaan waa dhehaysan ma ku arkin. Maantana waxaan kaa maqlayaa Imaaraadka kan waay, Imaaraadka saan waay. Imaarad maxaa idinka halaysa sheegba. Yahuudka weyna waa u banaanbixi weysa, waa ka hadli weyseene. Iga jaahilbiya meesha waxa ku jira, ifahansiiya.
Imaaraad wax waa naga hadlaysay, sababta oo waddaninimadana waxay ka dhigday aqal Soomaali ama aqal eese camal eh ayay ka dhigday, oo daha gadaashiisa loogu jiro waxa dhamma anag wax noo siisiinayso, noo daba joogtay, nooligana noo siinayso, wax walba noogu qabanaysay, ilan heehaatadaanay gadaal ku wadatay.
Yahuudda markii laga banaanbaxay intay soo istaa shacabka soo istaagtaan, maxaa uga hadli weyseen? Haddaba Imaaraad waa ka hadlowsiine.
Qalinkaan ka hadloynaa, qalinka.
Waxaas aniga dhuminin. Imaaraadka faraha laga qaado.
Yaa.
Oo waxa maa leedahay?
Imaaraadka faraha laga qaado amas aheenin banaanka hala soo baxo, banaanka godkan ayaa lagu jirne, hala soo caddeeyo. Been ma sheega?
Habarteeda ka tahay wadannimada.
Godaa ku jirta wadani ahay mana hadlahay ma socoys. Ninka wadani waxaan ka rabnaa waa inaa wadanka maaragtay madaadis inuu difaaco. Marka wadanka lasoo galo, mabaadis wadanka lasoo galo, waa inaa ninka ugu hoose inuu ka hadlo. Maanta markii oo yahuud laga hadlaya, cid wasiir ka hadlasha male, cid wax ka hadla male. Maanta imaarada dudud aa soo irta. Wareen waxaan idin sheegaa dadkii oo markan oo daama gadaasha ka hadlaysiin, anu waxaas nooma baahno. Qof waxaan rabaa muwaadin soo inuu runta ka hadlo.
War wax minii sheegaa? Waa ware ilaan dadkana maamuloo dhanba waa wada sulux miiran. Yaa kuwaanaaba ka koow koo wuxuu leeyahay yuhuudda, koo wuxuu leeyahay Imaaraadka lama taaba karo, koo wuxuu leeyahay looma bannaan bixi karo. Waryaadahe, maxaa idinku dhacay? Saan ma waddani ku tihiin? Muwaadiniinta annaga aan dugsanayno na hogaamiso maa saan ku tihiin? Waryaa, waddankeenna wixii soo faragashta wax allaale wuxuu yahay gaal.
Uma aaba yeelino, waa ku bannaan baxaynaa. Gabdhaha iyo degmooyinka kulli waa soo wada bixinaynaa, banaanbaxaana ku suubinaynaa. Wax aa uga aaba yeeli kartiin ama aa ka qaadan kartiin ma jirto. Maxaa dhacay? Waraa ismuujiya, no ismuujiya. Dadka nacamleyaasha ka daba nacamleynaysiin miya? Macnaha ma jirto waxaas, nacamleey dhan ma rabna annaga.
Anaga Imaaraadna ma rabno, Yuhuud ma rabno. Waxa dalkeena iyo qarankeena iyo dadnimadeena soo fargashto Anaga haweenka haddaan nahay waa diidana.
wax u dhimaayo ma jirto.
Idinkana xildhibaano idinkoo, agaasimayaal idinkoo ah, guddoomiyayaal idinkoo ah, daaha gadaashiisa inaa ka hadashiin.
Waa ka xunnahay.
Mid halkan wuxuu yiri juruqoona siyaahe kama hadli karo.
Ahee.
Mid kale wuxuu yiri banaanbixi ma karo. Ee waxaas inta iska daysiin, xaniyo isku yeelo, banaanka istaaga.
Waraa qarannimada taageera.
Ninkii kala soo bam kala soo bam bam. Warhooy Soomaali, Soomaali baale, warhooy Soomaali, Soomaali baale.